Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore waxaan ka bilaabanaa sheekooyinka Hollywoodka. Week endigana filmo aada u kulan oo xiiso badan ah ciwaanada haystee. Marka la fiirsho kaleeto filimkii kartuunka Lilo and Stitch oo kartuunkii biniaadam isku jiro, weli ciwaanada week endigan horkacaya. Mission Impossible oo gadmaya, Karate Kids, Final Destination ee filimkii Ballerina oo soo baxay, taxanaha John Wick qeyb ka ah. Week endigan Mareykanka wuxuu ahaa weekend holace oo shan filim oo caana tiyaatarada wada saarnaayeen. Bal marka hore aan fiirna shabakada Box Office Mojo iyo shantaas filim week endigii laga soo bilaabo Khamiis, Jimco iyo Sabdi sida u kala ganacsi badnaaya. Kadibna mid kasta gooniyaan u eegeynaa. Marka hore aan soo qaadana filimka Lilo and Stitch laga fujin laaya kaalinta kuwaad dhankaas iyo Hollywoodka. Filimkan animationkan horkacaa, sida ujeedeen snapshotkan kasoo qaadanay shabakada Box Office Mojo, weekendigii u dhexeeyay 6da bisha Juun ilaa iyo 8da soo gaaraya. Filimkan 32.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay, saaxiibyaal, sida u diiwaan gashan. Waana filim kale oo ciwaanada qaadanaya innaba aanan caadi ahayn. Wuxuuna ku guda jiraa wiigii saddexaad ayuu saareen. Walt Disney Motion Pictures aana iskale. Waxaa ku xigo filimka lagu magacaabo From the World of John Wick ama Ballerina, oo filimkii John Wick taxanaha afarta qaybood laga sameeyey sheeko kamid ah hal door oo spin off loo sameeyey doorka Ballerina. Gabadhaasa hogaamiyey ka ninka odagaane Keanu Reevesna garab ayuu siinaa. 24.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu filimkan week endigan waqooyiga America soo xareeyay. Kaalinta dabcan wuxuu galay, saaxiibayaal, sida rasmiga u diiwaan gashan labaad ayuu ku jiray. Sidoo kale tane mashruucaneeta Lionsgate ayaa iskale, waana week endigiisa koowaad. Filimka lagu magacaabo Mission Impossible 8: The Final Reckoning oo John ninkii ah Tom Cruise hogaamiyey kaya, asna wuxuu ku jiraa kaalin saddexaad week endigan 6da ilaa iyo 8da June u dhexeeya. Wuxuuna soo xareeyay 14.82 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa ku dhawaad waxaa iska dhahdaa inuu soo xareeyay 15 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kaletana filimka shirkadda caanka ee Paramount Pictures ayaa cajaladaha qaybinaysay. Karate Kids Legends oo Jackie Chan wiilkeeda isla wadaana week endigan wuxuu soo xareeyay 8.5 milyan doolarka Mareykanka. Sony Pictures ayaana mashruucan dabcan cajaladaha qaybinaysay. Halka afraad uu ku jiro filimka lagu magacaabo Final Destination Bloodlines ama The Final Destination oo six, kaasoo 6.5 milyan doolarka Mareykanka week endigan soo xareeyay. Warner Bros iskale. Filimadaas ugu caansan oo week endigan waqooyiga America hogaaminayeen. Saaxiibayaal, waxaan si gaar u eegeynaa filim kasta iyo ganacsigiisa halka uu marayo. Filimka Lilo and Stitch inaba caadiyan sida uu sii gadmaayo. Laakiin xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, bartaan YouTube-kan ku baashaalna ee Zaki Media. Akhyaarta joogta noogu xiran, muuqaalka noola gareeya. Filimka animationka kartuunka iyo biniaadanka isku jiro hadda Lilo and Stitch waxaa waaye inaba caadi ma ahan. 335.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu waqooyiga America soo xareeyay 3 toddobaad sida u diiwaan gashan. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 44 milyan oo doolarka Mareykanka, ayadoo haatan worldwide gross mashruucan uu marayo 772.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidaa darteed marka filimka Lilo and Stitch wuxuu haystaa chance macquul ah oo uu ku gaari kara 1 bilyan oo doolarka Mareykanka, taasoo lagu wada riyoonayo. Ma la arki karaa in la arko sanadkan 2025 film 1 billion gaaraya? Marka Lilo and Stitch aan sugano. Marba haddii uu marayo 772.5 milyan doolarka Mareykanka, 2 toddobaad uu dhamaystay iyo toddobaad saddexaad oo weekend uu ka qaatay ayuu ganacsigaas uu ku gaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Mission Impossible 8. Markii aan firno, Tom Cruise hogaamiye kaya asigane 149 milyan oo doolarka Mareykanka iyo waqooyiga America soo xareeyay. International marketku filimkan ku xooganya uu ka keenay 301 milyan. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 450 milyan oo doolarka Mareykanka. Mission Impossible 8 oo markii uu 500 milyan oo doolarka Mareykanka gaara ayuu noqonaa filim guuleysta, hubanti ahaana uu gaari doona. Laakiin darajada 1 billion ma gaara? Maya, kartoonkaas jinijiniga kaga dhow sida hadda muuqato. Filimka Lilo and Stitch jinijini keliya maahane, gabar yar iyo doorar bini aadan waxa isku dhex jiraan iyo jinijiniga isku dhex jiraan. Dhinaca kale From the World of Ballerina ama John Wick, filimkan taxanaha qeybka ee filimka Ballerina, weekend qurux badan uu qaatay. Wuxuuna soo xareeyay 24 milyan oo waqooyiga America. 24 milyan bar doolarka Mareykanka ayuu keenay. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 26 milyan. Sidaas ayuu ku keenay 50.5 milyan doolarka Mareykanka filimkan oo weekendigan ku cusub ee tiyaatarada caalamka. Saa darteed marka sheekadiisa oo positive uu la kulmaayo iyo ganacsiga uu sameeyey sida hadda muuqato, waxaa la dhihi karaa projectiganeto in uu gaara laga yaabaa ilaa iyo 200 milyan oo doolarka Mareykanka, uu qeyb ka noqdo filimada dabcan taxanaha John Wick kuwooda ugu saameynta badan ee dhankaasi waqooyiga America marka la joogo. Projectigan, daawadayaasha qiimaha badan, qiimeynta IMDb rating 7.3 la siiyey. Weekendigan ku cusub yahay shaleemooyinka. Sidoo kaletana haddii la fiiriyo dabcan budgetkiisana waa lacag fara badan lama gelino, 80 ilaa 90 milyan doolarka Mareykanka ayaa la gelshay. Markuu 200 milyan uu gaaro noqonaya hit dhammaystiran. Weekendigiisa koowaadna 50.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Filimada weli masraxa saaran ee gadna waxaa kamid ah Karate Kid Legends oo Jackie Chan yarka wiilka yar isla wadaan. Projectigane hadda waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 35 milyan, international market 38 milyan uu kasoo xareeyay iyo bar. Adiga 74 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu filimkan soo xareeyay sida u diiwaan gashan. Budgetkiisana waa.
50 milyan. Saa darteed markiis on the way wuxuu ku socdaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa Jackie Chan iyo yarkaas Karate Kid filimkooda. Ugu dambeyntii, sheekooyinka Hollywoodkana, Final Destination hakan, maadaama uu weli uu sii gadmayo filimkan xiisaha badan, iyadoo uu waqooyiga America soo xariyay 123 milyan oo doolarka Mareykanka. Final Destination Part 6 ama Bloodlines international marketkan wuxuu ka keenay 134 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii laisku daro, 258.5 milyan doolarka Mareykanka iyo filimkan keenay. Blockbuster ka noqday 16-kii bishii Meya theatre la saar, ilaa haddana si fiican u gadmaa. Muddo bil ayuuna milestonekaas ku gaaray. Budgetkiisoo xadidan waxay ka dhigan tahay kan waa blockbuster. Filimada summerka kan ugu macaashka badan Final Destination iyo Lilo Stitch ayaa noqonayaan, halka Mission Impossible iyadu u dagaalama siduu hit ku noqon lahaa. Ballerina iyo Karate Kidne haddee masraxa ku cusub yihiin. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, ciwaano waxaa kasoo baxaya haddii la fiirsho Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan iyo soo kale shirkadda caanka Mythri Movie Makers inay film wada sameynayaan. Sanadka hore ayay sheekada jirta mar aan soo qaadanay, sidoo kale sanadkan dhexdiisa maraha dabcan lasoo qaatay. Haddana update ugu dambeeya waxay tahay budgetka Shah Rukh Khan waxaa la filimkan wuxuu ku qaadan doonaa 300 oo crore si uu Mythri Movie Makers filimkan pan India ugu sameeyo. Wuxuu noqon doonaa taariikhda actorkii ugu horreeyay ee 300 oo crore bilaab film in lagu qaato hal maraa. Koonfuri wax dhan la dhaaf, haddii 200 iyo boqol iyo xoogaa laskaga daba imaaday, ninkan 300 oo crore bilaaba, sida Mythri Movie Makers u ballan qaadayso. Sheekadan, daawadayaal, ogaada, waa xan, sheeko official ma ahan. Waxaan isla eegaynaa marka warka xanta iyo qaabka loo soo daabacayo. Wuxuu qaadan doonaa biggest paycheck ever for a collaboration ama company atoore budget film wada shaqeyn dhexmaro, lacag atoore farasaar loo siinayo 300 oo crore SRK uu qaadan doonaa. Mythri Movie Makers aana siinaysa. Filimkan waxaa le Sukumar ayaa director ka noqonaya, budgetkiisana 1000 crore ayuu ka bilaaban doonaa sida lasoo daabacayo, ilaa iyo 1500 oo crore u dhexeyn doonaa. Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan waa ka warqabnaa, hadduu koonfur la shaqeeyo holaca kasoo baxayo. Jawan ayuu u sameeyey directorkii Atlee, 1000 crore iyo ka badan uu keenay, wuxuuna ahaa mid blockbuster, all time blockbuster waali ah. Haddana shabakada M9 News waxay daabacaysaa inside reportiga ahan, waxay leeyihin wadahadalada u socda Mythri Movie Makers SRK waxay soo gaareen qeybaha ugu dambeeya, waxayna u badan tahay filimka inuu siixan doono. Sukumar ayaana director ka noqon doono. Sukumar Pushpa laba qaybood sameeye, Rangasthalam waa director banaankiisa ku dhacay. Styleka sheekada wuxuu u sameynaa koonfur ahaan, awoodda star powerka Shah Rukh Khan waa ka faa'iideysanaa. Meeshaasna waxaa kasoo bixi karta cinematic universe appeal oo aan innaba caadi ahayn. Beryaha marka collaborationka aadaa loo ballaaranaya sida muuqato. Mythri Movie Makersna waxay soo galeen Bollywoodka. Filimkooda ugu dambeeya Jaat oo Sunny Deol hogaamiyey ka wuxuu ah filim guuleystay, Pushpana halkii ugu sareeya ku gaareen. Saa darteed marka waa sidai Bollywood kusoo galeen. Haddii Sunny Deol la shaqeeya, markaan SRK big project u maalgelin doonaan. Halka su-aal isweydiinaya waxay tahay Sukumar goormuu firaaqo helaa? Sababto ah hadda wuxuu diyaarinayaa sheekada Ram Charan 17. Markuu ka dhamaado wuxuu rabaa Pushpa 3 inuu sameeyo. SRK na waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, hadda Kingi uu duubayaa. Kingi markuu dhameeyana wuxuu ku xijin doonaa Pathaan 2 se u badan tahay. Anyhow, marka horta waxay tahay asal ahaan in lagu heshiiyo wada shaqeynta. Kadib waxaa le Mythri Movie Makers iyo Sukumar laga rabaa qaabkii lagu wada shaqeyn lahay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka Allu Arjun iyo Trivikram filimka ee ku midoobeen ama ka wada shaqeyn lahaa. Waxaa la iska faalaha lama gelin, laakiin waqtiyaa loo raadinayaa. Allu Arjun wuxuu rabaa sanadkan ilaa hal sana ilaa sanadka dambe bartamiis inuu ka dhamaado filimka science fiction qayaaliga ah iyo sidoo kale dabcan actionka isku jiro ee Atlee iska leeyahay inuu dhammaystiro, kaasoo 1000 crore iyo ka badan budget ahaan la gelshay. Master Bunny markuu sheekadaas uu dhammaystiro kadib, projectiga Trivikram uu ka ballan qaado inuu u sameeyana sidiisuu ahaan doonaa. Saa darteed marka Allu Arjun iyo Trivikram waa saaxiibo, saaxiibkiisna ma niyo jibinaya, ma uusan dhihin projectigan iska faalaha geli ikaadii u dhisaxaa, horta filimkan aan kasoo dhamaado, kadib ayaa wuxuu dhahay aan ku sameyn doonaa. Marka Trivikram hadda rajo ku nool waa sida muuqato. Allu Arjun uu suganayaa xilliga uu daawadayaasha qiimaha badan ee projectigaas firaaq usoo helo. Marka waxaan soo qaadanaa shirkadda caanka Yash Raj Films. Waxaa madax u Aditya Chopra. Aditya Chopra waxaa le hadda no more Spy Universe uu sii aamini kara malahan. Pathaan 2 xitaa sheekadii scrapkeed iska faallo iska geliyay. Tiger 3 mustaqbalka mala sameynaya, calaama su-aalaha saaran. John Abraham oo dhahay doorkeyga Jim sheekaha lii sameeyay spin off, xitaa wuxuu Aditya Chopra ma sameyn kari. Aditya Chopra wuxuu ogaaday in hadda dhadhanka uu sii dhamaanayo Spy Universe. Hindidan waxaa maalin kasta kuwada iskama soconayso. Saa darteed marka waa tuu eegaa, waa tuu hadduu guul lixaad la gaaray iyo filimka Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka taho December sanadkan soo baxay. Kadib kambanigan waxay bilaabi doontaa new vision, ikhtiraac cusub iyo aragti cusub, iyo sida inay soo celiyaan taxanihii Dhoom oo Dhoom 4 Ranbir Kapoor uu sameeyo, projectiyo kaloo action iyo sheekooyin cusub inay explore garayaan. Laakiin waxaa leeyahay Pathaan 2na iska faallo Aditya Chopra iska juhdi badan ma gelinayo. John Abraham raalli ahaa uu dhahay, xataa Tiger 3 mala sii wadaa, Tiger 4 mala sameynaa, no way. Marka sida hadda ee shabakadaha soo daabaceen, saaxiibeel, waa wararka ugu dambeeya hadalhaynta dhankaasi Bombay ka jirta xarunta Bollywoodka in Aditya Chopra oo kambaniga YRF Hogaamiyo tiimka creative groupka hal abuur kambanigan isugu wacay, wuxuu dhahay gebi ahaanba joojiyo, uu dhahay, sheekooyinka Spy Universe-ga, wax kaloo cusub aan ka fikirno. Saa darteed marka Tiger vs Pathaan waxaa le hadda dibaa loo dhigay, inkastoo iskafaalaha aan la gelin, laakiin horta YRF waxay rabaan phasekan Spy Universe inay ka baxaan. Dadkii xoogaa waa ku dhibsadeen sheekooyinkan Bakistani Indi, maalin kasta ma soconayso. Hadda waxaa le marka odaga wuxuu ka fikiraa sheekooyin kale cusub inuu keenay, arrimo kale sida lasoo daaba. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Hadalhaynta maanta ee gelinka hore jirta ayay qayb ka tahay in Spy Universe gebi ahaanba la hakin doono. Tiger xitaa Tiger 3 waa ka war under performer noqday. In Tiger 4 la sameeyo mustaqbalka waxay ku xiran tahay leeyahay hadba sida ay xaaladda ay noqoto iyo sida War 2 iyo Alpha loo soo dhaweey, saaxiibayaal. Sida haatan shabakada caanka ee aan kasoo xigin karno, dhammaan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan iyo xitaa dadka sourceiga Bollywoodka laga soo xigtanay xogtaas way soo daabaceen. Waxaan suganaa waxay tahay marka YRF iyo tillaabooyinkii qaadi doon Dhoom 4 oo kale hadday ku dhawaaqaan iyo warar kaleeto oo akhyaare ay soo daabici doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka haddii aan filino ee dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, Housefull 5 ayaan ku laabanaynaa iyo sheekooyinkiisa iyo ganacsiga laga soo daabacayo. Shabakada caanka ee Sacnilk oo kale waxay dhaheen 13 karoor soo xaray Isniintiisii koowaad, tijaabadii hortaale wuu ka gudbaya filimkan dheheen, taasoo ay ka dhigan tahay hadda in Sacnilk ay ku dhawaaqayso in 100 karoor lacagta nadiifka 4 maalmood Housefull 5 uu ku gaaray. 105 100 karoor iyo bar ayuu soo xariyay sida ay shabakada Sacnilk ee leedahay. Maalinkiisii afraad waxay dhaheen 13 karoor uu keenay, qiyaasta xilli hore maan lacagta rasmiga ee soo daabaceen. Sidoo kaletana waxay dhaheen suuqyada caalamkana 40 karoor uu gaaray. Lacagta gross money gudaha Hindi wuxuu soo xariyay 120 karoor iyo bar. Worldwide gross hadda filimkan wuxuu maraa 160 karoor iyo bar, sida shabakada caanka ee Sacnilk ee soo daabaceyso. Xogtan Sacnilk aan kasoo xignana 100 karoor inay dhaheen filimkan wuu gaaray ganacsigiisa lacagta nadiifka ah dibad iyo dalna. Worldwide grossna 160 karoor uu marayo, suuqada caalamkana 40 karoor uu kasoo xareeyay sida ay soo daabaceen. Dhinaca kale haddii aan firino ninkii odaga ahaay Taran Adarsh, asigana wuxuu "It's century", filimka 100 karoor uu gaaray and not out, tiyaatarradana kama degan uu dhahay. Housefull 5 uu ka wadaa, kadib markii wuxuu dhahay Isniintiisii kuwaad si adag uu isku celiyey, wuxuuna soo xareeyay waliya 13 karoor. Saa darteed Taran Adarsh asigana wuxuu leeyahay 104.98 karoor ama 105 karoor ayuu keenu ka dhawaajiyey, asagoo kasoo xigana xogtan shirkadda caanka Nadiadwala Grandson oo filimkan iska leh. Solid Monday, Isniin adagu qaata filimkan sida hadda lasoo daabacayo, akhyaare. Sidoo kale haddii aan shabakada caanka ee Sacnilk ku laabano, waxay soo daabaceen markii la fiirsho dhanka dabcan oo ay ka hadleen filimka Housefull 5 iyo sida uu subaxdii hore maanta oo Talaada ku furmay, 10% ayuu ku furmay. Gelinka dambe maantana wuu sii kici doonaa. Sababtan waxay tahay, saaxiibayaal, in dabcan maanta qiimaha tigidka 99 rubi lagu daawanayo. That's why marka waxaa le maanta mar kaleeto 10 karoor filimkan kama hooseyn doono. Waxaan la qiyaasaya qiyaasta xilli hore 13 karoor lacagtii Isniinta uu keen inuu keeni doono ama wax yar uu ka hooseyn doono. Sida ay shaaca ka qaadeen, 10 karoor ayuu ku bilowday qeybta Housefull A. Housefull B wuxuu ku furmay subaxdii hore ilaa iyo 6 karoor, 6% ku furmay subaxdii hore. 10%, 6% haddii la isku daro, 16% subaxdii ku furmay Talaada ee taa qiimaha tigidka hoos loo dhigay. Marka Housefull kolley waa guulay sida hadda la isku raac, laakiin inuu hit noqday iyo waqti dheer waa inuu masraxa saarnaadaa. Sidoo kale shabakada caanka ee Sacnilk waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlaan Housefull 5 maadaama uu gaaray 100 karoor. Waxay dhaheen Akshay Kumar dabcan darajada 100 karoor wuxuu qeyb ka yahay atoorayaasha ugu badan ee 100 karoor filimadiisa soo xareen lacagta nadiifka ah, sida shabakada Sacnilk ee soo daabaceyso. Weliba filimkan waxay dhaheen 105 karoor oo soo xareeyay. Tarun Muskani directorkan wuxuu u noqonayaa filimkiisii koowaad ee waxaa leeyahay 100 karoor darajo ahaan u gaaray, saaxiibayaal, maadaama hore uu sameeyey filimkii waxaan ka warqabnaa Doostan oo aan 100 karoor gaarin. Dhinaca kale tan Akshay Kumar sanadkan waxay leeyihin filimkiisa labaada 100 karoor gaaro, Sky Force, inkastoo laisku haysto 100kaas karoor bacriminta ee ka buuxda, haddana waxay dhaheen box office India laba filna sanadkan Kumar 100 karoor u gaarin. Sidoo kale tan waxay dhaheen wuxuu noqonaa filimka 130aad oo Bollywood sameyn ama af Hindi lagu daawaday oo 100 karoor ka tilaabay dhaheen. Akshay Kumarna wuxuu u noqonaa filimkii 18aad u noqonaa oo 100 karoor ka tilaabo, asigoo barbareynayo Salman Khan. Sidoo kale tan wuxuu ka tilaabay markii la fiirsho ninkii ahaa Ajay Devgan, 15 karoor ayuu soo xareeyay sida diiwaan gashan. Salman Khan iyo Akshay Kumar waxay leeyihin shabakada Sacnilk min 18 karoor haystaa, min 18 film waxay haystaa midkii 100 karoor ka badan soo xareeyay. Ajay Devgan 15 film ayuu haystaa. Dhinaca kale tan waxay leeyihin filimka maadaama 4 maalmood ku gaaray 160 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa muuqata dheen toddobaadka koowaad markuu dhammaysto 200 karoor inuu gaari doono dibad iyo dal ganacsigiisa, worldwide gross waxaa loo yaqaana. Marka xogtaasay shabakada Sacnilk soo daabaceen. Xogtan waxaa ogaatiin, daawadayaal, inta badan waxay u badan tahay waa producer figure ee trade figure ma aha. Box Office India gelinka dambe maanta markii ay soo qaataan dabcan xogta Housefull 5 iyo ganacsigiisana waa soo qaadan doonaa iyo halka uu marayo. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaare markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa sheekooyin kaleeto waxaa jiraan oo isla ninkii ahaa dabcan filimka wuxuu taabanaa Housefull 5. Waxay noqonaysaa, daawadayaal, markii la fiirsho.
Waxaa leeyahay Housefull B dadka shows waa ku yaraadeen, Housefull ayaa inta badan la daawanaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda waxaa laga yaabaa Sajid Nadiadwala inuu maslaxa ka dejiyo, kadibna uu sameeyo akhyaarta qiimaha badan ee dabcan uu keeno qorshe ku aadan sidii Housefull dabcan hal qayb loo daawan lahaa version maadaama qaybta labaad waxaa la inta badanba shaleemada aan laga daawanin, sida xogta haddan lagu helay ama lasoo daabacay. Ugu dambeyntiina waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada haddii aan fiin dhankaas iyo koonfur iyo wararka jira. Waxaa qeybka soo qaadan karnaa si gaar haddaan u eegno dhanka, waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, dhanka Telugu. Shabakada Telugu Cinema waxay leedahay dakhliga revenue aad u hooseeya, film weyn oo xagaaga soo baxay ma jirto. May waxay ku dhamaatay iyadoo film weyn uusan soo bixin oo lacag fiican laga helin. June hadda waxaa le film weyn oo soo baxaya ma jirto, kadib markii Hari Hara Veera Mallu uu baaqday, Kingdomna asigana uu baaqday. Fanka Telugu waxaa le marka worst summerkii ugu xumaa soo maray tan iyo saameyntii koronaha kadib, maadaama aan la helin, saaxiibayaal, film weyn oo la daawado. Hadda waxaa le marka shaleemooyinkii multiplexka kuwaas waxay iman karaan, sababta waxayba leeyihiin malls iyo meelo laga dukaamaystay leeyihiin, laakiin waxaa le shaleemada caadiga filimada laga daawada, industryga loo taga daawashada filimka single screenska ayaa xaaladda ugu xumeed ku jiraan. Saa darteed waxaa le marka, saaxiibayaal, hadda waxaa laga yaaba dib in lagu soo celisho filmadii Baahubali labadiisa qaybood oo kaleeto, Pushpa oo kaleeto, waxaasi in shaleemooyinka lagu soo celiyo si dhigjoojin u noqoto. Laakiin hadda xaaladda aad u xuntee sida muuqato, marba haddii ninkii odagaa uu gooyay Pawan Kalyan, Vijay Deverakonda la waayay. Way jirtaa baryahan filimo guuleysteen sida Court oo kale, Mad Square, Single, Hit 3 oo dabcan hit noqdeen ilaa super hit u dhexeyn blockbuster, laakiin ganacsigooda ganacsi oo ban oo ballaaran oo Telugu idil shalimooyin ku yaala dabcan dhiig joojinta siin kara ma ahan. Hari Hara Veera Mallu iyo Kingdomna baaqashooda waxaa leeyahay culeys badan reer Telugu ku keen sida hadda muuqato. Akhyaare, sheekooyinkaas soo qaadanayna guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.